Sidaad arkaysaan, waxaa iminka la joogaa mid ka mid a hooyooyinka degmada Ufayn. Dabcan aragga ayay naafa ka tahay. Waxay saaka u timid halkan sidii ay kaarkeeda diiwaangelinta u qaadan lahayd. Bal dareenkaaga, kolley indhaha wax kama aragti sida la ii sheegay.
Walaaladay, anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyaad, indhahana waa ka xanuunsanahay. Waxa weeye waana aan ku dhashay ee hadda wax laygaga dhacayo igaga balkaya maaha. Anigoo yar baan ku dhashay. Waxaanu nahay aniga iyo maama hooyadaya oo sirqa ah baan guri ku wada nool, xaafada waanu wada joognaa. Waxa weeye haddana codsiga waxaan u soo dhiibay, waxaanu iska nahay dad iska xaafeeyo masaakiin oo Ilahay dhulkooda ku ogyahay baanu nahay. Waxqabasho iyo waxtarba waa u baahan nahay. Waxa weeye si jidhaba nahay.
Waa tahay, hadda degmadii waxaa la keenay barnaamijkii diiwaangelinta. Marka dabcan waa see ula socota arrimaha siyaasadda iyo bulshada?
Waxaan ula socdaa walaale, waa tegay. Waxa weeyaane waa layga soo sawiray markii hore, meel baan galay. Haddana walaal dhegaan leeyo, waa ku maqlay, waa ogahay, wax walba waa la socdaa. Waxa weeye qof ma garanaysaa dhegaha ka xanuunsan miihi, indhahaasan xoogaa aan indhahaasan aanan wax ka arag.
Haye, marka sawirku waa soo gashay diiwaangelinta, kaarka ma soo qaadat?
Kaarka ba uma soo qaadan, laakiin waagii horeeto baa ma garanaysaa waxaan tegay meel shacab oo layska joogo, soonqaadkii Ramadaankii bay ahayd, meel baan galay, waa layga soo sawiray.
Kaarka hadda diiwaangelinta oo saaki doorashooyinka ka war, see u aragtaa?
Kaarka diiwaangelinta oo Soomaalida ee doorashada ka hor, walaale, waa lay hayaa, wiil baana ii haya, warqadana wiil baa iga dhiibay, waana lay arkaya, waana arkaya aan.
Waa tahay, marka yaa dooran doontaa? Maxaa ku xulanaysaa maamulka degmada Ufayn ama cidda aad isleedahay waxa u qabanaysaa? Shuruudaha ku xulanaysa maxaa ka mid ah?
Shuruudahan ku xulanayo walaale, waxaan ku xulanayaa wixii aan u baahannahay oo wax kastaba la ka dhigo, wax kastaba waxbaan uga baahannahay. Dadku ma baahi la'aado oo wax weeyaane qofku baahidiisa Ilaah baa ku baalkaysan, laakiin ba dadka masaakiinta degmada Ufayn ku nool baanu nahay.